Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go'aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la aniga waxaa tahriibay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Arrinta tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go'aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxdo. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambaysay shan jeer bay hay'adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airportka lagu qabsado, warbaada maxaa kaa galay, ilmahayga iisii daa, isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa tahriibay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo. Dhaar baan ka maray inaan shil ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelay inaa kuwa tahriibaya inaan shil lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa. Haddii la waayo wax wax ku bixiya, way adkaanaysaa dadku inay tahriibaan. Arrinta daroogada, khamriga, boolooda Puntland sharci u adag bay ka leedahay, waana la fuliyaa, waana lagu sii dadaali doonaa in la fuliyo. Waxa weeye waa ummatu khabaa'is, waa dhib marka uu sakhraamo oo wax cabo dembi kastuu geli karaa. Marka arrintaasna waxay muhiim tahay, waa sida Islaamku sheegayay, dembi kastoo la galo cid baa daba socota. Booliskii baa ku dhiban, maxkamadii baa ku dhiban. Waxaan arkayay report ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe. 2 bilood wax ka yar bay 4,000 oo kiis qaaday. War dowladnimadii way shaqaynaysaa, laakiin dowladdii ha lala shaqeeyo, dowladnimadeennana aan ku fara adaygno. Soomaalina markii 8 sana la sugayay sidii Puntland loo aasaasay baan weli wax ka dhaweyne. Reer Puntland oo dowladdiina ku mintida, annana waxaan ballan qaadaynaa midnimada dadka reer Puntland iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda sidii aan ugu dhaarannay inaan uga shaqayno.